Cabdirashiid Maxamed Nuur waa dhibane ku xanuunsan degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uuna 20 sano in ka badan ahaa mid u xanuunsan xanuun tiro badan oo haleelay. Cabdirashiid waa gablan aan wax caruura dhalin, wuxuuna garab ka sugayaa ummadda islaamka ah oo khayrka jecel. Cabdirashiid noloshiisa badi waxaa la daalaadhacayay walaalkiis ka weyn, isagoona usoo bandhigay ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, in ay kala qayb qaataan sidii dhaqaatiir dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa, dalka gudihiisana waxba looga qaban waayey. Allah caafimaadka baxshee.
Halkan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo muddo xanuunsanaa 20 sano ah, 20kaas sano marba heer buu soo joogay. 20kaas sano waa xanuunsanaa, maalinba heer buu soo joogay. Waxyaalo badan baa quraan, mar badan baa quraan la saaray, waxba badanna dhakhtar baa la geeyey. Caafimaadkana Rabbi baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena. Annaga hadda tacaal naguma yarayn, laakiin haddii Rabbi baa caafimaadka u haya, Ilaahaygi subxaana watacaala horta caafimaad baa u weydiinayna, xanuunka Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay xanuunka ka wado, caafimaadna ugu bedelo baa Ilaahay marka koowaad uga baryanaa. Marka labaad, ummadda islaamka ah meelay joogtaba khayraadka la baxda oo ummadda u kaalmaysa, qofka xanuunsan, qofka dhiban, qofka maaragtay awoodda iyo tabarta midna aan lahayn, ummadda islaamka ah meelay joogtaba baa waxaan u weydiinaynaa ninkaas xanuunsan oo tabcaanka ah waxaan dhakhtar tacaala loo aadno oo ugu dhigno. Oo hadda weelahan wadamadan hadda gudaheenaana waxyaalo badan mar badan baan geynay, wax hadda caafimaad oo hadda aan kaga helana ma jirto. Caafimaadkana Rabbi baa bixiya. Dhakhtar fiican oo hadda ama dabadaha ama meelyoogaasa ama meelaha hadda Xamar iyo dhaqaalaha ugu dirnana waa weynay. Wax dhaqaalaayaan hadda meel ku geeyana ma hayo. Xaaladuna waa sidaad u jeedaan. Marka muslimiinta waxaan uga baryanaa inay soo kaalmeeyaan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo xanuunsan oo dhibano ah oo gablan ah oo aan dad lahayn oo haatanna cid u dibina oo kale aysan jirin, annana haatan aan ku maaragtay u tabarla'nahay. Lambarku waa 47 15 91 01, 47 15 91 01.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.